Saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, diinteenna maxay ka qabtaa timaha foodda oo la dheeraysto?
Ama foodda dheere ama gadaal dheere ama dhinacyaha xiir, waxaasoo dhan waxa weeyaan filghaalib waxay ka imaanaysaa atashabuh bilkufaar, gaalo iska dhigdhigid iyo gaalo raacnimo iyo dhaqan gaaloo la raadiyo ayay asal ahaan ka soo jeedaa. Shareecadu timaha qaarna in la xiiro qaarna la daayo waa diiday. Waxaa kaloo diiday ruuxa labiskiisa iyo timihiisa iyo dhaqankiisa akhlaaqdiisa iyo inuu gaalo iskaga daydo, gaalo kaga daydo. Qur-aanku in badan buu tilmaamay, xadiista nebigana sal alla alay wasalam aad bay ugu badan tahay in la khilaafo dhaqamada gaalada. Waa masalada uu ka qoray Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah kitaabkiisii ahaa Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim fi Mukhaalafati Asxaabi Aljaxiim. Kitaabkaasuu maadadaa ka qoray, waxaana ku taalla maadda aad u qiimo badan. Sida Ibnu Taymiya dhaqankiisuba uu yahay, aad buu u bisleeyey masaladaas. Sidaas daraaddeed Qur'aanka iyo sunnadu arrintaa waa diiday. Sababta loo diidayna waxa weeyaan lianna waxaa ku jira altabaciya almadmuuma, inaaduun bini aadam weliba kii ugu xumaayoo gaala uun iska dabagasho ood masallaha iska daba dhigato ood isaga fiirsato, waxaad ku aragto uun koobiyeyso, shakhsiyad xumo waay, soo maa? Waa nooc gumaysiya, maskaxdaa lagaa haystaa, xor ma tihid, in lagu xoreeyaad u baahanta. Yaa wiilkaagan fooda dheerow, adeer addoonsi baad ku jirtaa, in lagu xoreeyaad u baahanta. Yaa weliba aadamo kii ugu liitay oo gaala baa ku gumaysanaya. Wax lagu gumaystana waxaa ugu liita maskaxda iyo caqliga in lagaa gumaysto. Ka daran in dhul lagaa gumaysto oo waddan lagaa gumaysto, ummad lagaa gumaysto, waxaa ka daran in maskaxda iyo caqliga lagaa gumaysto. Taasi shareecadu u diiday. Bini aadamku waxa la rabaa inuu xor noqdo, ruux maskaxdiisa xor noqoto. Waa midda labaadee, arrintaasi waxay tilmaamaysaa inaad dhaqan ka qaadato dad, waxay tilmaamaysaa jacaylaad qalbiga ugu hayso, soo ma? Maxaba qalbiya, dhaqankaasaa kula quman, waad rabtaa, waad jeceshahay. Waa ilaa haddaad neceb tahay maadan samaysan, soo saas ma? Haddaad neceb tahay maadan samaysan, laakiin waad jeceshahay. Arrinkaa marka waxa way madharka ka muuqda ruuxa wuxuu u jiidayaa jacaylka qalbiga, siduu yacni imaamku taqriirinaya kitaabkiisa aan tilmaamay. Waana sida runtii ay kutusayso dhallinyaro fara badan oo da'yarta ka mid oo wiilal iyo dumarba leh ayaa ku fidnaysan, gabdhiyo wiilalba leh, da'yarta hadda joogto. Sidaas way macnaha masaladaas. Marka masale saxsan maaha, shakhsiyad ahaanna uma saxsana, caqli ahaanna uma saxsana, intaa ka horna sharci ahaan uma saxsana. Waxaa la doonayaa marka in layska ilaaliyo qiyam akhlaaqiyaan leenahay, soo muslimani qiyam baan leenahay, dhaqan baan leenahay, culture baan leenahay, diinteenna ka soo gaadhnay, mujtamacaadkeennu aan diinta ka hor imaan in badan aan ka soo gaadhnay. Wabitaali ummad walba teeda ilaashanaysa. Adi maxaa kaa dhigay uun muxuu ahaayey baal shimbireedoo hawada ka laalaada? Ya baal shimbireedoo hawada ka laalaadoo dabayshii timaadoo ay kaxaysanaysa, maxaa kaa dhigay? Saa maxaa kuu duleeyey? Shareecadu marka waxaasay kaa ilaalinaysa arrimahaasi. Marka arrimo saxsan maaha maryahaaga inaad xor u noqon weydo, qaabkaad u labisanaysa iyo maradaad labisanaysa iyo timahaaga iyo lagugu maamulo qaab dhaqankaaga. Qaarkood xataa qaabkay u soconayaan sidaa waraabahay u soconayaan, waraabaha. Markaasay moodayaan ilbaxnimo iyo horumar la gaadhay. Marka waa dulinimo meesha ugu dambaysay. Wallahu aclam.